Kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay kooban qadiyad aad iyo aad u soo laalaabanaysay ayaantan dambe oo dad badan oo deyme isku leh, deymihiina waxa weeyaan bixin waayey culaysyada jira awgeed, dadkii dhammaana qof walba uu cudurdaar ka dhigtay, xaggee daynta aad iga sugaysa kaa siiyaa, adduunkii waxaa ka dhacay miyaadan war ka haynin. Mid wax haysta iyo mid aan waxba haysan la kala garan waayo. Cabasho badanna qadiyaddaas ay iga soo gaartay ayaan waxaan jeclaystay mowduucan oo horay aan uga hadalnay oo daynta ah in la baraarujiyo muhimna ay tahay. Qadiyadda dayntu qadiyad sahlan maaha. Saa u haysatid iyo sida xaqiiqadu ay tahay waa kala labo. Xadiidkii Jaabir radia allaahu canh, ninkii meydka ahaa oo saxaabigaa markii la mayray nebigana loogu yeeray inuu ku tukado, nebiguna su'aal uu weydiiyey, dayn ma lagu leeyahay? Saxaabadu waxay sheegeen 2 dirham, 2 diinaar in lagu leeyahay. Waa wax aad iyo aad u yar 2 diinaar. 2 diinaar wax u dhigma in 2 diinaar oo lacaga in lagu leeyahay ayay sheegeen. Markaasaa nebigu ka istaagay inuu ku tukado. Markaasaa nin saxaabiya Abu Qataada wuxuu yidhi, labada diinaar anaa laygu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, humaa calayka wa fii maalika waalmaytu minhu barii. Labada diinaar ma dushaadaa, maalkaaga miyaa lagu leeyahay, meydku beri ma ka yahay? Markaasuu yidhi, haa rasuulka Ilaahay. Nebigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markay iska hor yimaadaanba nebigu ninkii Abu Qataade ah wuxuu ku odhanahayay, maa sanacat idiinaaraan, labadii diinaar maxay sameeyeen, meel ku sheeg. Ilaa Abu Qataada didaalay uu bixiyey, nebiguna uu u yimid oo u yidhi, qad qadaytuhumaa yaa rasuula Allah, waan bixiyey dayntii, haddaan bixiyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, al'aan xiina baradta calayhi jildah, maydka dhintay maqaarkiisii hadduu qaboobay, hadda ayuu qaboobay. Xadiidkaas ahlucilmigu waxay u deliishadaan ballanqaad keliyaho aa ballanqaadid waxba tari mahayo. Qofkii xaqa lahaa oo xaqa laga qabay waa inaad ku sallimtaa. Markaasaa u danaysay oo dhinaciisa aad qaboojisay aabbaha, walaalka, qofkaa qaraabada ahaydeen oo aad ballan qaadday inaad bixisid, markaasaa dhinaciisu qaboobaya. Ee ma anfacayso sida caadi noqotay qubuuraha marka la tago dad intay istaagaan yidhaahdaa wixii lagu leeyahay annagay noogu imaanayaan. Marka lagu tukanahayo in la yidhaahdo walaalkiis baa jooga, wiilkiisii baa jooga, wixii xuquuq ku leh annagay noogu imaanayaan. Dib dambena aysan dadka ugu soo laaban oo ay ka rabaan keliya maxfalkaa la iskugu yimid, dayntii aabbahood wax qaataa la waayo keliya ay tahay oo ninba meel ka dusahayo. Bal hantidii uu lahaa oo uu ka dhintay inta loo gado oo loo xaraasho in lagu bixiyo aan diyaar loo ahayn. Waa dulmi cad weeye, dulmi cad weeye. Meydkiina wax uma aadan gelin, been baana soo qaaday oo masjidka lagu tukanaya aa ka sheegtay, qubuuraha muslimiintu ay kugula tukanayeen aabbahaana been baa ka ballan qaaday. Dhaqanka noocaasana dad badan ayaan qadaayaagooda ogahay anugu oo noo yimid oo dacwo ahaa oo wixii la ballan qaada ka baxa, ayagoo wax la'aani aysan haynin. Daynta nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nafsu lmu'min mucallaqatun bidayni. Mu'minka waxaa loo haystaa naftiisa u xiran tahay daynta xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Hadduu ahlu janno iyo khayr ahaa oo maalkiisii iyo hantidiisii adduunyada uga soo tagay wax ka fiican Ilaahay ugu talagalay uu janno haysto oo jannadii ay laga xabisay oo uu ka xabisan yahay ka war.
Xadiidka kale waxa weeyaan, qofka jannada ayuu isagoo mutaystay ayaa deynta darteed looga xabisaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada u khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: haahunaa axadu min bani fulaan, halkan maanta ma joogaa nin ree hebel ah, qoyskaas nin ka dhasha ma joogaa? Waa la aamusay. Mar labaad buu ku celiyey, waa la aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey, nin baa istaagoo yidhi: aniga weeye reer bani fulaan ninka ka jooga. Markaasaa nebigu yidhi: maxaa labadii jeeroo hore igu jawaabi weyse? Waxaan khayr ahayn idima wado. Inna saaxibakum ma'suurun bidayni, ninkii dhintay oo saaxiibkiin ahaa wuxuu u qafaalan yahay dayntiisii. Riwaayadda kale waxa weeye: ina alrajula aladii maata fiikum qad ixtabasa can aljanna min ajli addayni aladii calayh. War ninkii idinka dhintay oo hebel ahaa jannadii waa laga xabisay, dayntii lagu lahaa daraaddeed ayaana looga xabisay. Fain shi'tum fafduuh wain shi'tum faaslimuuhu ilaa cadaab illaah. Haddaad doontaan furta, haddaad doontaan cadaabka Ilaahay u dhiiba. Ninkaas waa la haystaa. Nebiga waxyi baa lagu tusay in ninkaa la xabisan yahay, la haysto, jannadiina laga hortaagan yahay, dhibaatana ay haysato. Samura wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ninkii isaga ahaa oo reer bani fulaan ahaa oo yidhi anaa ka jooga, faqad addaa canhu, asaga ayaa dayntii ka guday, xataa maa baqiya axadun yatlubhu bishay, ilaa qof wax ku sheegta la waayey, asagii baa bixiyey oo bixiyey oo bixiyey oo sii daayey. Qofka shahiidka ah oo cadowga Ilaahay intuu la diriray Ilaahay dartii ugu shahiiday, dembigiisa dhammaantiis waa loo dhaafayaa ila dayn, deynka marka laga reebo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukfaru lishahiidi kullu dembin ila dayn. Qofka shahiidka ah dembigiisoo dhan waa loo dhaafayaa, deynta maahane. Xadiidka alimaamu Axmed waxa weeye, nin baa nebiga u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddaan waddada Ilaahay laygu dilo oo aan ku dhinto maxaan leeyahay? Jannaan leedahay buu yidhi. Asagoo faraxsan buu sii jeestoo dhaqaaqay. Markaasaa nebigu markuu dhaqaaqo u yeero wuxuu yidhi: ila dayn, dayn haddii lagugu leeyahay kuma darin. Saaranii bihi Jibriilu calayhi salaam anifan, malaku Jibriil baa hadda igu siraystay oo yidhi ka dabagee, deyntu kuma jirto, saasaan kugu sheegayaa. Xadiidka kale alimaamu Nisaa'i, nebigu waa dhaartay: waaladii nafsii biyadihi low ana rajulan qutila fii sabiili illah uma uxiya uma qutila uma uxiya maa dakhala aljanna xataa yuqdaa canhu daynuhu. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii qof la dilo oo jihaad waddada xaqaa lagu dilo oo la soo nooleeyo oo mar labaad la dilo oo la soo nooleeyo oo mar saddexaad la dilo, jannada ma gelahayo ilaa deynka lagu leeyaha laga bixiyo. Deynku culayskaas iyo dhibaatadaas ayuu leeyahay. Maantana dadka la shinsanahayo oo xoolaha loo kaydinahayo oo loo ilaalinahayo uma badna inay deynta kaa gudayaan. Wax ayagu ay naftooda ka bixiyaan iska daaye, maalkaaga xaqa lagu leeyaho ina lagaa bixiyo ah ayaan in badan loo fadhin. Waxaan garanayaa kuwo 10 sano ay ka soo wareegtay, qaar 5 sano ay ka soo wareegtay, oo aabbayaalkood ay dhinteen, hantina ay ka tageen, daynna lagu leeyahay, welina ilmihii ay leeyihiin dhulku ilaa qiimo fiican lagu helo, ilaa tale la iskugu loo dhan yahay la iskugu yimaado. Yurub iyo Amerikaan kala jirnaaye, mar un aan isku nimaadno, markaasna aan gadno, markaasna aan bixinno ayaan gaari doonnaa. Intaas oo sano ay ka soo wareegtay hantidii miskiinkaas uu tabcay oo juhdigiisa iyo dhiidkiisa uu geliyey, oo maalin walba la leeyahay qaymo dhac baa jira, qaymo xunoo baksiyaha naloo gaara, waxaas waxba kuma gadi karno, aan la sugno wakhti kale ay leeyihiin, asagana uu xabisan yaha loo haysto. Waa musiibo aad iyo aad u weyn badan. Qofka daynta qaadanaya waa inuu Ilaahay ka baqaa, niyadiisa waa inay tahay inuu bixiyo xaqaan oo iska gudo. Ilaahay waa u fududaynaya. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu.
Dadka xoolahooda qofkii qaata isagoo doonahayo niyadiisu ay tahay inuu bixiyo gudo, Ilaahay waa ka gudaya, Ilaahay waa ka gudaya. Waman akhadahaa yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Qofkii qaata dadka xoolahooda doonahaya inuu talfiyo oo uu dhaafsiiyo oo uusan ku celin, Ilaahay baa talfinaya oo dhaafsiinaya. Dad badan intay xoolo qaadeen bay soo celin la'yihiin. Niyad xun bay ku qaadeen markii hore. Niyaddii xumooda ay ku qaadeen ayaa loo qabta, markaasaa xoolihiina dhaafeen, xaqiina lagu leeyahay, deyntiina lagu leeyahay. Qofka qaadaa waa inuu iska ilaaliyaa markay u sahlanaata inuu bixiyo oo laga soo doono inuu meermeeriska ka daayo. Wakhtigii uu qabtay markii la gaaro waa inuu Ilaahay ka baqaa. Hadduu awoodo inuu bixiyo waa inuu bixiyaa. Hadduunan awoodin oo uusan haysanin, Ilaahayna ku og yahay, runna uu sheegahayo, muddadii intaan la gaarin markay soo dhowaato waa inuu cudurdaar geeyaa oo walaalkiis u tagaa. Laakiin markii la gaaro oo loo yimaado ayuu been ku darsanaya. Xaqii uu qabay oo uu ka meermeerinayuu been ku darsanaya oo uu leeyahay waxba fara kuma hayo. Wixiina waa ku danaysto, shaqooyin buu ku qabsado, hawluu ku kala agaasimay, danuu ku qabsaday. Wuxuuna rabaa inuu dayntaas uu qaatay wakhtigeediina la gaaray inuunan bixin ee meelo kale wax uga jaafjaafo, faa'iidooyin markuu soo helo iyo waxyaalo kale uu qabsado iyo ma raba wixii lagu leeyahay, xaqa lagu leeyahay xoolihiisa inuu u xaraasho ma rabo, dhul inuu u gado ma rabo, business uu ku jiro inuu uga soo saaro ma rabo, kambaniyaal uu ku darsado inuu uga bixiyo ma rabo, hawlo uu ku qabsaday ma rabe. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo arrinta qofkan deynta ku leh muhiimadda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad midna inaysan ahayn. Haddii wax loo heli kara in loo tuuro, la iska fujiyo qayladiisa, hadduu mar labaad soo cabto wax yaroo kale loo tuuro, ilaa marka dambe la gaarsiiyo sidii shaacirku uu yidhi: umaatiluka alcasrayni xataa tamallanii wa tardaa binisfi addayni waalanfu raagimu. Labada waqtiba waan ku meermeerinayaa ilaa aad iga noogtid oo iga daashid oo aad ku raalli noqotid xoolihii daynta ahaa oo kaa maqnaa barkood inaad raalli ku noqotid, adoo ku qasban oo si sandulla ah raalli ugu noqotid ayaan ku meermeerinaya. Oo marka dambe qofka uu gaaro inuu yidhaahdo war wixii aan kugu lahaa bar ka mida waa ka tanaasul, iska qaado, barka kale isii u gaarsiiyo. Dhaqankaas dhaqan shaytaan weeye. Ilaahayna qofkaa waxa uu la haray u barakayn maayo, dulmina weeye. Waa ka nebigu yidhi matlu lghaniyi dulmun. Qofka hantilaha ah meermeerintiisa uu meermeerinaya qofka xaqa ku leh waa dulmi weeye. Dulmigana waxa weeyaan si degdeg uu kaaga soo ifbaxayo. Arrinka kale oo muhimka waxa weeye qofku inuu Ilaahay deyn ka magan galo. Nebiga ducadiisa waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn waalcajzi waalkasal waaljubni waalbukhl wadalaci addayni wa qahri الrijaal. Ilaah waxaan kaa magan galay murug iyo xusni iyo tiiraanyaan kaa magan galay, cajzi iyo kasal, tabar la'aan iyo wahsi ilaah waa kaa magan galay, fulaynimo iyo bakhiilnimo ilaah waa kaa magan galay, dayn intay iga qaalib noqoto iyo raggu in la idirqiyo oo la iduleeyana ilah waa kaa magan gala. Marka dayntu hadday kaa qaalib noqoto oo qofka waxa weeyaan ay dullayso, oo waxa ilaah laga magan gala subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray duco qofka daynka lagu leeyahay haddii uu lagu leeyahay buuraha waxa la eg, si ikhlaasaya si dhabana Ilaahay uu ugu baryo, Ilahay uu ka aqbalahayo. Cali bni Abi Taalib ayaa waxaa u yimid nin addoon ah. Addoonka xoolaa lagu leeyahay, intaa haddaa keentid waad xoroobaysaa baa layidhi. Xoolihii laga rabay buu raadinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi innii qad cajaztu can kitaabatii faacinnii. Xoolihii la iga rabay oo addoonnimada aan kaga xoroobi lahaa oo la igu qoray waan ka cajizay, waan ka tabar darnaaday ee igu kaalmay Caliyow. Markaasaa wuxuu ku yidhi Caliy bni Abi Taalib: alaa ucallimka kalimaat callamaniihinna rasuulu ullah? Ma ku baraa kelimaad rasuulku i baray? Low kaana calayka mithlu jabali siirin daynan adda allahu canka. Buuraha Siir waa meeshay reer Tayi ay degi jireen, buuro fara badan ku yaalla. Buurahaas oo kaleoo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu kaa gudayo. Ducadaas ma ku baraa?
Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak. Taas weeyaan buu yidhi. Macnaheedu muxuu yahay? Allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahow xalaasha aad i siisay Ilaahu igu kaafi, can xaraamika, xaaraamta Ilaahu iga kaafi. Oo haddaad xalaal yar haysatid, Ilaahay qanaaco uu kuugu daro oo xalaashii aad kaga kaaftoontid, waa guul iyo Liibaan weyn weeye. Ilaahow xalaasha igu kaafi oo xaaraamta iga kaafi. Wa agninii bifadlika canman siwaak, Ilaahow fadligaaga igu deeq oo hani iiga dhig, cid alle ciddii kaa soo hartay Ilaahow iga deeq, oo markaas aadan khalqiba u baahan. Ducadaas iyada ah ku celceli qofka madiinka ah oo niyaddiisu ay wanaagsan tahay, oo xoolaha markuu qaadanaya u qaatay inuu gudo, oo Ilaahay og yahay niyadiisa, hadduu ku celceliyo Ilaahay waa u aqbalayaa, waa u aqbalayaa, dayntuna si sahlan bay uga baxaysa. Masaajidkaana waxaa igu yimid beri dhoweytanin ducadaas intuu dhegaystay akhriyey, markii uu maqlay ku celceliyey, maalmo ka bacdiina waxaa isoo galay buu yidhi hanti aanan weligay ku fakerin oo xalaal ah oo dayib ah oo dayntii iga bixisay oo aanan weligay maskaxdayda ku soo dhicin inay soo gelayso ayaa isoo galay. Isagoo aad u faraxsan ayuu masaajidka anoo soo gelayo idhidigula kulmay. Xaqiiqo waxa ah haddaad niyad saadiq oo dhaba la timaadid, muslimka waxooda inaad bixisidna aad diyaar u tahay, Ilaahay inuu kuu fududaynayo, Ilaahay inuu kaa gudayo ayaa xaqiiqo dhaba ah. Waa inaan walaalayaal cabashada iyo dhibaatada dadka kala haysata oo qof wax le iyo qof wax haysta iyo qof kale la kala garan waayey, waa inaan Ilahay uga baqnaa. Xaalad adag baa lagu jiraa xilligan oo kale oo culaysyadu ay jiraan, qofku inuu Ilaahay ka baqo oo deymaha iska bixiyo, wixii u awoodo iska bixiyo, dadka uu cafis ka dalbo, xuquuqdooda u celiyo, waa shay daruuri ah. Maxaa yeelay xilli aad adduunyadan ka dhaqaaqaysid ma ogid, dadka aad isku hadlaynaysaa wax u reebaysaa waxay noqon doonaan ma ogid. Fursadda qaaliga maanta haysataa Ilaahay hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.